Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo waayahanba waday olole gacan looga geysanayo abaaraha ka jira Soomaaliya ayaa waxay fursad muhiima ka dhex arkeen taageerada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xaflad ay ahayd in loogu dabaaldego ay u rogeen barnaamij gargaar oo abaaraha wax looga qabanayo. Barnaamijkan oo isu kaashadeen bulshada Soomaaliyeed iyo culimo ka socotay 14 masaajid oo gobolka Minnesota ku yaala ayaa ujeeddadiisu ahayd in lagu caawiyo dadkay abaaruhu waxyeeleeyeen, sida uu VOA u sheegay Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah qabanqaabayaasha barnaamijkan.
Runtii ahmiyadda ugu ballaaran waxaa weeye in lagu taageero dadkeenna markaan aragnay dhibaatada iyo biyola'aanta iyo abaarta haysato, annagoo uga faa'iidaysanayno dawladda Soomaaliya caawa taageerada weyn ee dadku ay siinayaan, inaan u hurno dhaqaalaheenni iyo xoolaheenni ku bixinno. Ahmiyadda ugu ballaaran caawa la isugu yimid oo abaaraha iyo dadkaoo muujinaya taageeradoodii.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha gobolka Minnesota qaarkood ayaa bannaanka hore ee goobta xafladdu ka socotay waxa ay dadka uga codsanayeen inay bixiyaan wixii awooddooda ah. Dhallinyaradan ayaa bishii hore ee sanadkan waxay Soomaaliya u direen lacaga ay ku ururiyeen baraha bulshada. Xalayna waxay xafladda ku soo bandhigeen fariintan ku socotay Soomaalida ku nool daafaha dunida.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii sheego, Soomaaliya waxaa ka dhacday abaar aad iyo aad u xun oo aad iyo aadna u weyn, dad badanna ku dhinteen, dad badanna ku gaajaysan yihiin.
Waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa oo aan jeclaan lahayn inaad ka soo qayb gashaan arrintan abaaraha ah oo aad ku tabarucdaan waxaad awoodi karta.
Xafse Cabdikaafi Jibriil oo ka mid ah dhallinyarada dadaalkan muddada dheer soo waday ayaa sheegtay in haddii dhallinyaradu ay aragtidooda isu geeyaan ay suuragelin karaan in abaaraha loo helo xal waara.
Dhalinyarada qurbahan waxay ku barteen, waddankeenan waxay ku barteen, hadday ku wada imaadaan waxbarashadooda iyo xooggooda hadday isku keenaan, abaaraha waa laga hortegi karaa.
Siday ii sheegeen qabanqaabiyaasha xafladdan oo isugu jirtay gargaarka abaaraha iyo taageerada dowladda Farmaajo ayaa waxaa ku baxay qarash gaaraya $30,000. Haddaba Sheekh Tawakal ayaan wax ka weydiiyey siday suuragal ku tahay in bulshada meesha isugu timid looga heli karo qarash ka badan kan meesha lagu kireeyey.
Runtii arrintaasi waa dadku arrin ay isweydiinayaan, laakiin dadka fadhiistay ee guddiyada iyo culummadii oo dhan markay is arkeen in dad badan la soo jamciyo oo meel weyn la kireeyo, waxay ku suuroobaysaa in loo helo lacago tiro badan in la aruuriyo. Sidaa daraaddeeda weliba lacagtaasi waa lacago dad khaas oo ganacsato ah ay ugu tabarruceen in hool weyn la helo si dadku abaaraha lacago badan loogu aruuriyo. Marka fursaddaasaa keentay in markaa hoolka weyn iyo lacagtaa lagu bixinayo ay ku timaaddo.
Inkastoo jaaliyadda Soomaaliyeed aanay dabooli karin dhibaatada ay abaaruhu ka geysteen Soomaaliya, haddana waxaa muuqata inay isku dayayaan inay wax uun ku daraan gurmadka abaaraha ee Soomaaliya. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.